Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagle Toosiyana waxa uu ka warbixiyay safarkiisii deegaanka Buuhoodle, sidoo ku eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye oo in muddo ah safar ugu maqnaa magaalada Buuhoodle, oo sida uu sheegay halkaasi u tegey kuurgalka xaaladda caafimaadka ee deegaamadaasi, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa kaga hortegey maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin. Waxaana uu warbaahinta uga warramay wasiirku safarkiisan uu ku tegey magaalada Buuhoodle.
Mar labaadka waxaa farxadii ah inaan ku soo noqdo caasimaddii dalka kadib markii aan muddo ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegey deegaamada Buuhoodle iyo Caynabo. Safaradaasoo la xidhiidhay kuurgalka xaaladaha caafimaad ee deegaamada ka jira. Runtii baahi badan baa ka jirta xagga caafimaadka. Intii aan joognayna waxqabad baanu soo samaynay. Waxaan u soo dhagax dhignay mashaariic kala gedisan oo aanu rajaynayno wasaarad ahaan inaanu fulino dhowaan. Mar labaad waxaan si sharaf iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa intiina ka qayb qaadatay soo dhoweynteeda. Aad iyo aad waad mahadsantihi.
Wasiir, haddaan dhankayga su'aal ku weydiiyo, intaad Buuhoodle ku sugnayd waxaa isna joogay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda Somaliland. Intaad Buuhoodle joogtay labadiinaba wada joogteen, wax kulana ma yeelateen?
Maya, wax kulana oo aanu yeelanay haba yaraatee ma jirto. Cali Khaliif iyo gruubkiisu run ahaantii waxaan u arkaa gruub nabaddiida oo qas badan ka wada deegaamadaas iyo kuwo kale oo waddanka ka tirsanba. Wax kulanana lamaanaa yeelan. Dadweynaha ku dhaqan Buuhoodlana nasiib wanaag wax faa'iidaa kalamay kulmin. Ciidan iyo ergotoona Buuhoodle kama tegin. Odayaashuna waxay u sheegeen inuu ka tago deegaanku ka baxo. Annana maanaan kulan.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.